Reer Basaale arrin bay inoo jideeyeen. Qolyaha dimuqraadiyaddu waxay aqalka sanadka laba caaqil oo soo shaqeeyaba halka fadhiya hadda, Caaqil Maxamed Cabditarabi iyo Caaqil Cabdi Xasan Nuur. Waa aqalka sanadkii odayaasha talada u dambaysa ka go'ayso ee Cabdisaaq la tashanayo. Waxay tahay cuqaasheenu waa dhaxal suge. Waxaan odhan lahaa anugu, shareecada islaamka ee culimmadu way fadhidaa, waxayba qabtaa qarnigaa ninkii jooga ee qaban kara xilka in loo dhiibo. Warbaasha aan ka dayno oo qarnigaa ninka jooga ee xilka qaban kara ha loo dhiibo, saasuu beesha ku hoggaamin karaa. Kadib xafladdan quruxda badan beesha Basaale Garaad ee soo abaabushay iyana waynu mahadinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljasaa. Basaale awal Basaale la odhan jiray, lakin maanta waxay leetahay Basaale Garaad baa boorka ku qoran, oo awal Xirsi Garaad iyo Naaliye Garaad iyo la sheegi jiray, laakiin hadda Garaad Maxamedka Basaale Garaadna ee boorka ku qoran yahay. Basaale dambe ha odhan Baarse, Basaale Garaad dhaha. Intaasna waa intaa. Inta kale waa soo dhaweynaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan. Beeshu markay muddo shir lahayd, tashatay, qurba joogteeda iyo guda joogteeda isku timi, waxaan filayaa meeshii u quruxda badnayd Cabdirasaaq oy soo xuleen, oo nin culimo ah oo waayo arag ah oo madashii iyo xilligiisii yimi. Waxaan maqlaya ragle oday waa qurba joog. Oday qurba joog ma ahayn, shalay buu inaga tegey. Oday qorqorjoog uu ahaa, haddana insha Allah wuxuu inoo noqonayaa qorqorjoog. Meeshii ugu habboonayd iyo ugu quruxda badneed bay soo dhigaan insha Allah reer Basaale. Mar hadday soo xuleenna dee way la shaqaynayaan. Waxaan maqlayaa in badan waxaa lagu celcelinaya war la shaqeeya caaqilka. Mar hadday qurba joog iyo guda joog iyo culimo iyo ay inta iskugu tageen, haddii Alla idmo, ay Cabdisaaq inoo soo xuleen, la shaqaynta fari mayna, way la shaqaynayaan. Laakiin waxaanu faraynaa cuqaasha waa la xooleeyaa. Haddii la rabo Cabdisaaq inuusan shaqo tegin oo East Africa inaga aadin, 100 geelana u diyaariya, baabuurkii iyo gurigiina u diyaariya, shirkaddii reerka Dhulbaante ama Soomaali dadka ugu hantida roonaan waxay tahay beeshu ka soo jeeda Cabdisaaq ee dooratay weeye. Intaana waxaanu leenahay qodob reer Basaale. Caaqil Cabdi Xasan Nuur waxa weeye caaqil soo shaqeeyey. Anu rag badan, goobo badan oo Jigjiga ka mid tahay baan la joogay. Xaaladuu markay adkaadaan waxaa la odhan jiray war Cabdi inoo doona. Marka kolley Cabdi booskiisa insha Allah Cabdisaaq inaad buuxisaanu kaa doonaynaa. Laakiin Cabdi wuxuu ahaa nin Baarsame, sidii odayaashu sheegeen, ku dhaca iyo dhiiranaanta iyo shaqada. Markay xaaladdu adkaato, intay barwaaqada tahay, nin walba dee waxay waxaa jeyn karayaaye, nin buu ahaa ka soo dhalaala. Waxaan kaloo leeyahay reer Basaale arrin bay inoo jideeyeen. Qolyaha dimuqraadiyaddu waxay aqalka sanadka laba caaqil oo soo shaqeeyaba halka fadhiya hadda, Caaqil Maxamed Cabditarabi iyo Caaqil Cabdi Xasan Nuur. Waa aqalka sanadkii odayaasha talada u dambaysa ka go'ayso ee Cabdisaaq la tashanayo. Qolyaheenna kale ee Baarasame waxay tahay cuqaasheennu waa dhaxal suge. Waxaan odhan lahaa anugu, shareecada islaamka ee culimmadu way fadhidaa, waxayba qabtaa qarnigaa ninkii jooga ee qaban kara xilka in loo dhiibo. Warbaasha aan ka dayno oo qarnigaa ninka jooga ee xilka qaban kara ha loo dhiibo, saasuu beesha ku hoggaamin karaa oo ugu habboon. Ee ha laga daaya bahasha aabbahay baan ka dhaxlay. Taana saasaan odhan lahaa.